Birthday out. Birthday out of house. You got a nice pic. Cameraman been looking for you, bro.
Halkani oo ah magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, waxaa tababar adag galabta ku samaynaya xulka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo isreereeb hordhaca 23-ka bishan la ciyaari doona xulka qaranka Eswatini amba Swaziland. Ciyaarta ayaa lugta koowaad lagu ciyaari doonaa garoonka Benjamin Mkapa Stadium amba National Stadium ee magaalada Daarasalaam, halka lugta labaadna lagu ciyaari doono dalka South Africa 27-ka bishan dhexdeeda. Haddaba waa sidee xaaladda iyo weliba ciyaartoyda?
Yes, the players improve.
Ciyaartoydu way hormarayaan maalin kasta. Goobahan oo kale iyo weliba farsamooyin noocan oo kale ah ayaanu samaynaa. Qaab marka aan eego wakhtigii aanu bilownay, toddobaad baa laga joogaa, waxay ahayd Isniintii. Taasi aniga waxay ila tahay wax fudud. Waxa keliya ee aan odhan karaa waa inaan horumar samayno.
Simple that I only one thing can say, and that is we did improve.
Su-aal kale oo aan weydiinay ayaa u dhignayd: maadaama aad tababare hore ugu ahayd xulka qaranka Eswatini, sidee ayaad u waajahaysaa? Waxaanu ku jawaabay sidan.
Most important is that a good focus is motivation, discipline.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu diiradda saaraynaa waa dhiirigelin, anshax, boos qaadasho dhanka kubadda, dhammaystir wanaagsan, qorshe dejin. Dhanka kalena waxaan haysanaa warbixin ah inay kala dhaqan duwan yihiin. Waxaananu haysanaa ciyaartoy wanaagsan, iyaguna sida oo kale waxay haystaan ciyaartoy wanaagsan.
I know the culture in Eswatini. I was there. Good players. Only we have also good players.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa raba inay ka qayb galaan oo ay iska xaadiriyaan dalka Ivory Coast sanadka 2023-ka, kaasi oo lagu qabanayo koobka qaaradda Afrika. Cabdisalaam Brown, MMTV, Daarasalaam, Tanzania.